Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Qaala nakiruu lahaa carshahaa nandur atahtadii am takuunu min aladiina laa yahtaduun. Falamaa jaa'at qiila haakadaa carshuki qaalat kaannahu huwa wa uutiina alcilma min qabliha wa kunnaa muslimiin. Wasaddahaa maa kaanat tacbudu min duuni illaahi inahaa kaanat min qowmin kaafiriin. Qiila laha adkhuli asarxa falamaa ra'atu xasibatu lujjatan wakashafat can saaqayhaa qaala inahu sarxun mumaradu min qawaariir. Qaalat rabbi inii dalamtu nafsii wa aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaqad arsalnaa ilaa samuuda akhaahum saalixan an icbudu llaha faidaa hum fariiqaani yakhtasimuun. Qaala yaa qowmi lima tastacjiluuna bisayi'ati qabla alxasanati lowlaa tastakfiruuna allaha lacalakum turxamuun. Qaaluu طayarnaa bika wabiman macaka. Qaala daa'irukum cinda Allaahi bal antum qowmun tuftanuun. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 41aad oo Suuratu Namli ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noogaga soo warramayay casharkeenna horo qisadii maaragtay Balqiiso malikatu Saba iyo wixii markaasi iyadaya Nabiyullaahi Sulaymaan dhex maray ayaa Ilaahay nooga warramayey. Markii waxaa weeye carshigeedii la keenay oo markaasi waxaa weeye Nebiyullaahi Sulaymaan hortiisa lasoo dhigay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida arrintaas ay ku timid uu noo soo sheegay. Ninkii markaasi waxaa weeye kaana cindahu cilmu min alkitaabi weeye, Ilaahay cilmiga uu siiyey oo markaasi waxaa weeye kutubtii hore ama waxay ahayd ismullaahi alacdam Ilaahay uu siiye hore uu soo mari jirnay, Aasif ibnu Barkhaya Ilaahay uu bariyey markaas halkaas la keenay. Arrintaas ayaanu maaragtay kusoo jirnay iyo sidii maaragtay Nebiyullaahi Sulaymaan arrintaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu shukriyey. Marka carshiga halkaa markii la keenay waxaa yimiday markaasi horey saan usoo marnay Balqiiso iyo maaragtay dad fara badan oo markaasi qoonkeeda iyo junuud fara badan ayaa soo socday. Marka waxa weeye ayagii baa yimaadeen qabla marka waxa weeye intaysan carshiga aysan arag ayaa waxau dhahay Nebiyullaahi Sulaymaan sidatan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qaala wuxuu yidhi Nabi Sulaymaan, nakiruu dooriya ayuu dhahay lahaa ayada carshahaa carshigeeda u dooriyo, carshigeeda bedela, carshigeeda sariirteeda waxyaabo yaryar ha laga bebedelo weeye. Xaalad markaasi waxaa weeye hadday aragta ay inkirayso oo ay dhihi karto kanu carshigaygiiba maahan mase waa yahay, xoogaa maaragtay wax isbebedela waxa laga jajafo waxyar ha laga sasameeyo si maaragtay yaa waxa weeye u inkirto, sidaas ayuu dhahay. Marka hadda waxay ku cadfan tahay qaala nakiruu laha carshaadaas haadaa min fadli Rabbii. Labadooduna waxay ka ratibmaayaan falamaa ra'aahu mustaqiran cindahu qaala haadaa min fadli Rabbii. Nakiruu lahaa ayuu dhahay u dooriyo u bedela lahaa ayada carshaha carshigeeda, nandur aanu fiirine atahtadii inay ku hanuunto oy aqoonsato amase takuunu inay ahaato min aladiina kuwa laa yahtaduuna aan ku hanuunaynin. Markaas wuxuu u sheegayaa jinnigii buu u sheegayaa, waxuu dhahay Nebiyullaahi Sulaymaan nakiruu lahaa u bedelow dhahay carshaha carshigeeda, nandur balaanu fiirine atahtadii inay ku hanuunto garashadiisa amase takuunu inay ahaato min aladiina kuwa laa yahtaduuna aan ku hanuunayn. Arrintaas culummadu waxay yidhahdeen wuxuu uga qasdaayey caqligeeduu jarribaayaa layidhi, caqligeeda ayuu jarribaayey. Maxaa yeele waxaa loo sheegaa layidhi in caqligeeda ay wax ku jiraan. Hadda caqligeedana waxba kuma jirine oo naagta boqoradda ahoo wixii hore aanu soo marnay ku hadashay caqligeedu caqli zaa'id ahow ahaaye, waxa weeye waxyaabo kaleentoodaa ka been abuuraaye. Maxaa yeele cid kasta waxa weeye waa laga been abuuraa, waxbaa laga sheegaa. Haddana qofku hadduu madax yahay wax badan baa lagu sheegayaa. Markaas way bebedeleenaa layidhi, ziyaadana way ku dareenaa layidhi, waxna way ka nuqsaaniyeen. Wax ziyaadaana way ku dareenaa layidhi, waxna way ka nuqsaaniyeenoo oo markaasi hore uu u lahayna waa ay ka bedeleen. Waxyaabo badanaa loogaga sheegay Nebiyullaahi Sulaymaan haweentaas, laakiin sida la sheega waxaas waxaa ka sheegaya jinnigay ahaayeenaa layidhi. Jinniguna markaasi beenay sheegaayeen. Xataa waxay yidhaahdeen labadeeda lugood waxaa weeye Waa iska rijlay ximaanay, dameerka lugihiisoo kale leedahay. Xataa waxay yidhaahdeen maaragtay lamadeeda dhudhun waxaa ku yaala yidhaahdeen ee maaragtay timan fara badanaa ku yaala. Hadda jinnigu markay beentaas waxay u sheegaan waxay ahaaday, waxay ka baqaayeen Nabi Sulaymaan inuu guursado naagtaas, uu guursado. Arrintaas marka way kahdeen baa layidhi, si waxa weeye aysan u faafin sirta oo jinniga weeye. Maxaa yeele hadday meeshaas lacalla owlaad ay ka timaado, waxaa markaas imaanaysa in owlaaddaasu markaasi waxa weeye ay jinnigan istikhdaamsadaan oo jinnigan mar walba waxa weeye gumaysi lagu haysto, shaqo lagu haysto, oo markaasi duliga uu ku daa'imo. Meeshaas aysan waxba ka imaanin ayay isdhahayeen, dantooday markaasi u leeyihiin arrintaas. Maxaa yeele danaystayaal waayo markaas inay wax abuuraan beenahay doonayaan. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, falamaa goortii jaa'ad ay timiday. Marka sidii markii lagu sameeyey Balqiisa way timiday. Falamaa goortii jaa'ad ay timiday, qiila waxaa loo dhahay, ahaakadaa sidaanoo kale ma ahay carshuka carshigaaga, sidaanoo kale carshigaaga ma ahay. Hadda qiila lahaadan qaa'ilkan waa Sulaymaana layidhi, amase qofow asagu amro weydii ou dhahay, labadaasay mid ahayd, laakiin kolleyba waxay ku socota amarka Sulaymaanay ku socota. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, falamaa goortii jaa'ad ay timiday Balqiisa ay timiday, qiila waxaa loo dhahay, ahaa waa loo tashbiihiyey, ahaakadaa sidaanoo kale carshuka carshigaagu ma ahay. Qaalad waxay tidhi, kaannahu waaba isagoo huwa isagii ah, waaba isagoo asagiihay tiri. Iyaduna waa tashbiihisaa layidhi, maxaa yeelay siday ayagu ugu tashbiihiyeen ayay u tashbiihisaa layidhi. Hadday dhihi lahaayeen ahaadaa carshuki, ayaduna haadaa carshiyay dhihi laheedaa layidhi, amase nacam ayay dhihi laheedaa layidhi. Sulaymaan marka uu arkaa layidhi waxgarashadeeda iyo aqoonteeda oo waxyaabihii laga sheegaayo jinnigu uu sheegaayo iyo dadka waxa jaasuusaayo oo beenaalayaasha wax isku dira waxba inaysan ka jirin, ayaa markaasuu sida tan dhahay. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wa uutiina alcilma ayuu dhahay, cilmi ayaa nala siiye u dhahay Nabi Sulaymaan, min qablihaa ayada horteeda ayaa annaga cilmi nala siiyey, wa kunnaa waxaana ahaanay muslimiina kuwa hogaansama ayaana ahaanay. Hadda ayada qof boqortooye la siiyey oo caqlila way tahay, laakiin waxa weeye annaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayada ka horaa cilmina la siiyey, muslimiin ayaana nahay oo dad islaam ahaa nahay. Taas waxay ku tusinaysaa qofka muslimka ah oo Ilaahay cilmigiisa la siiyey, qof kasta oo maaragtay adduunyo la siiyey inuu maaragtay uu ka qiimo badan yahay, oo waxyaabaha lagu fadilay asaga hadda asaga ka adduunyo badan, laakiin adduunyadii waxba ka soo qaadi maayo. Waxa markaasi asaga Ilaahay uu ku fadilay taas ayaa maaragtay uu ka hadlayaa. Marka asagoo nicmada Ilaahay ka sheekaynaya ayuu dhahay, wa uutiina alcilma, cilmi ayaa nala siiyey annaga, min qablihaa iyada horteeda. Alcilmu billaahi wa sifaatihi waaye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sifaatkiisa lagu cilmi lahaado, sidaas ayuu dhahay. Wa kunnaa waxaana ahaanay annagu muslimiina kuwa hogaansama. Intaysan ayadu islaamin horteeda ayaanu annagu muslimiin ahayn. Annaga ayaa marka cilmiga ugaga hormarnay iyo islaamka, saas ayaan markaasaan uga qiimo badannahay, saasuu ka wadaa. Wasadahaa waxaa jeediyow dhahay Nabi Sulaymaan haweentan oo cibaadada Ilaahay ka jeediyey, maakii kaanad ay aheeda tacbudu inay caabudayso oo min duunilaahi lay sokadiisa. Wasadahaa waxaa jeediyow dhahay maakii kaanad ay aheeda tacbudu inay caabudayso oo min duunilaahi ilay sokadiisa. Innahaa iyaduna kaanad waxay ka ahaatay min qoomin qoom xaggooda, qoonkaasoo kaafiriin oo gaalo ah. Innahaa iyadu ayuu dhahay kaanad waxay ka ahaatay min qoomin qoomay ka ahaatay, qoonkaasoo kaafiriin oo kaafiriin ah. Dad gaalaa ayayna markaasay ka soo jeedaa hoy ka dhalatay, ayaduna waxaa weeye kaafiraday ahaaday. Ilaahay inay caabudana waxaa u diiday waxa Ilaahay kayrkiisa ay caabudaysay, qoraxday caabudaayeen, sidaa horey aanu soo marnay. Arrintaas markay dhacday Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, qiila lahaa waxaa loo dhahay haddane Balqiiso, udkhulii gal asarxa sarta gal ayaa la yidhi. Falamaa goortii ra'atu ay aragtow dhah Ilaahay sarxigii ay aragtay, xasibatu waxay u malaysay lujatan mool ayay u malaysay. Wa kashafad way faydow dhahay Alle can saaqayhaa labadeeda dhudhun ayay fayday. Qaala markaas waxau u dhahay Nabi Sulaymaan, innahu midkaa lugaha ka faydaysid sarxun sar weeye mumaradun oo lagu dharoobay min qawaariira qaaruuradayaalo lagu dharoobay. Waxaa la tusayaa boqortooyo mideeda ka weyn in la haysto iyo maalkeeda ka badan, ileen ayagu waxay qadarinaayeen taasay aheede.
In markaasi waxaa weeye qalbijab ay ku noqoto. Marka Nebiyullaahi Sulaymaan ayaa markaasaa waxaa weeye gurigiisa ku jira, gurigiisii boqortooyada ayaa markaasaa loo geyhayaa. Sidii hadda loo dhahay nakiruu lahaa carshahaa, ayaa qiila lahaa waxaa loo yirow dhahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala, udkhil sarxa, sarta galaa layidhi. Sarxi oo waxuu ahay sadxi oo markaasi ka samaysan miraayado oo abyad ah oo cad oo shafaaf oo haddana wax walba looga dhex jeedo, haddana waxaa weeye biyo macaan ay ku jiraan oo ay hoosta ugaga jiraan, malayna waxaa weeye oo ku dhex jiro. Sida hadda maaragtay hadda caalamkan hoteelada laga samaynaya badaha dhexdooda oo miraayadaha ah oo baddii ayagoo ku dhex yaalla, qofkii asagoo hoteelkii jooga markaasi dhinacyaashiisa iyo hareerihiisa malaygii oo maraayo uu arkaayo. Waa markaasi hadda taariikhda adduunka oo qadiimka ayaa waxa weeye horumar uu soo jiray oo maaragtay aad iyo aad waxyaabo maaragtay oo casriyaha soo jiray oo markaasi waxa weeye oo sahlanayn. Meeshii markaasi ay soo maraysa ayaa sidaas ah oo ay ka baxayso. Marka waxay u malaysaa meeshii markay saas soo biyihii maaragtay miraayadii markaasi ay shafaaf ay tahay oo biyihii markaasi looga hoos jeedo, biyihii inayan ka sokaynba loo malayhayo, malayna oo meeshii uu ku jiro meel markaasi waxa weeye mool ahoo malay uu ka buuxo, hadda biyahaasba lagu dhacaayaba u haysataaba ayadoo le waxaas ma aysan qabine. Qiila lahaa waxaa loo dhowdha Ilaahi subxaana wa tacaala, udkhil sarxa, sarta galaa layidhi. Sarxigu waa sadxigaasaa layidhi, ama waa maaragtay waa qasrigaa layidhi, ama waa sixnudaar, daarta markaasi waxa weeye meesha markaasi oo saalada dhuldhaceed saaladeed ah amase dhuldhaceed ah. Waxaa markaasi waxa weeye u sameeyey Nebiyullaahi Sulaymaan, jinnigaa u sameeyey waxaasoo dhan. Shayaadiinta ayaa la amray, markaasay qodeen xafiiro oo sahaariijtoo kale ah, markaasay biyahaasay geliyeen, markaasay malaygaasnay geliyeen, xataa waxay geliyeen rahay gelsheen iyo waxyaaba badan oo xayawaanaatulbaxri ah. Markaasay saqafkeeda waxay ka dhigeen sujaajay ka dhigeen oo shafaafa. Markaasaa biyihii waxay noqdeen yaa waxa ku jira wax markaasi miraa ee isku mid ah camal. Qofkii markaasi aan meeshaas wax isku ogeynin wuxuu u malaynayaa maa oo makshuufa inuu yahay oo biyo oo iska furay inay yihiin oo lagu dabaalanayo. Arrintuna saas maaha. Marka hadda ayada waxay istiri marka biyahanu meesha waa biyo lugta lala gelayay istiri. Dadaa waxay dhaheen marka hadda waxa weeye wuxuu saas u sameeyey, waxaa loo sheegay dhudhumankeeda ayaa markaasaa tin badan ku taallaa, amase waa ka qadamayil ximaari, dameerka lugihiisoo kaley leedahay waxyaabihii markaas. Laakiin taas waxaa weeye ambiyada Ilaahay loo nisbay maaye, qisooyin oo markaasi khuraafiya waay kuwaas. Waxyaaba markaasi hadda kutubta bacdigood ay dhigayaan waxaa weeye culamaa almuxaqiqiin taas waxba kama jiraan. Laakiin arrintu waxay eedaan leeyahay waxaa la tusaayay markaasi mulkiyadda iyo boqortooyada ayadu ay haysatay wax ka weyn in la haayo oo markaasi waxa weeye lagu niyad jebiyo ayaa la doonaya markaas. Ilaan dadkaas markaasi adduunyada lahoo sidaasa waxay ayagu qadariyaan oo ka heybaystaan wixii adduunya leh sidooda, ama ayaga ka adduunyo badan ama ayaga lamida. Wixii kale hadday arkaan waxay u haystaan waxaan qiimo lahayn oo masaakiin oo maaragtay lucafaahay isaga arkaan. Dadka marka hadda saas dheheen maaragtay taas waxaa weeye marka ambiyada Ilaahay loo nisbay maayo oo Nabi Sulaymaanaa doonaya markaasi oo lugaheeda arkay iyo waxaas khuraafaad wahay. Falamaa goortii ra'atu ay aragtow dheh Ilaahay sarxigay aragtay, xasibatu waxay u malaysay lujatan moolay u malaysay, meel moolahoo biyo markaas ay ku jiraan. Wa kashafad way faydow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala can saaqayhaa, labadeeda dhudhun ayay fayday si waxa weeye meeshaas ay ugu dabaalato. Sulaymaanna markaasi sariirtiisa u fadhaa oo markaasi sarta bartankeeda weeye. Jalaaleynka xataa wuxuu leeyahay markaasi fara'aa saaqayhaa, dhudhumankeeda ayuu arkay qadameenkeeda inay wanaagsan yihiin. Laakiin taas waxaa weeye waxaa ka daba tegaaya culamaa almuxaqiqiina ka daba tegaaya, Imaamulfakhru Raasi iyo ay ka mid yihiin iyo Ibnu Kasiir iyo rag fara badan ay ka yihiin ay mid yihiin, waa shan ay gaarayaani. Taas marka waxaa weeye waxba kama jiraan baa leeyahy. Ee ulajeedadu waxay ahayd kaliya maaragtay in markaasi la niyad jebiyo. Qaala markaas wuxuu ku dhahay Nabi Sulaymaan, innahu midkaanu sarxun sar weeye, mumaradun oo lagu dharoobay min qawaariira qaaruuradayaalo sujaaj weeye. Markaas markay timid islaamku ugu yeeray. Qaalad waxay tirow dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala, Balqiisa waxay dhahday, rabbi yaa rabbi rabbigeeyow, innii anigu dalamtu waan dulmiyey nafsii naftaydaan dulmiyey, waxaana ku dulmiyey qayrka ayaan caabuday, Wa aslamtu waana hoggaansamay maca Sulaymaana, Sulaymaan micigiisa xaal aan ahay, lilaahi alla ayaan u hoggaansamay, allihii rabbialcaalamiina maaliki alcaalamiina, makhluuqaadka kii milkii ahay. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, qaalad waxay tidhi, rabbi yaa rabbi rabbigeeyow, innii anugu dalamtu nafsii, naftayda ayaan dulmiyey. Dulmigii markaasi ay samaysay oo ilaahay kayrkiisoy caabuday ayaa markaasi waxaa weeye ayay qaranaysaa. Wa aslamtu waana hoggaansamay tiro waan islaamay, kaa'inatan xaalaan ahay tii ah maca Sulaymaana, Sulaymaan micigiisa, lilaahi alla ayaan u hoggaansamay, allihii rabbialcaalamiina maalikilcaalamiina, makhluuqaadka kii milkii ahay. Halkaasaa markaasi waxaa weeye ay ku islaamtay. Marka hadda islaamku hadde waxaa weeye shahaadatayn ayuu ku dhacaahe, sidaanu hadda markaas islaam ma noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa hali shahaadateynka inay dhahday kabacdina markaasi waxaa weye sidaan faalladatan saasay u bixisay. Ilaa hadda waxaa weeye aslamtu kaliya waxaa weeye wax kuma ansaxayaan. Waxaase la leeyahay ayadoo markaasi islaamtay ayay markaasi haddana faalladatan ayay maaragtay ay ku dartay. Waayahay, halkaas marka hadda tafaasiirtu waxay dhigayaan waxuu damcay inuu guursado, markaasuu wuxuu kaaday timanka faraha badanne oo dhudhumanka uga yaala. Markaasaa shayaadiintu baa ha la yidhaha noore ayay u sameeyeen, markaasay ka xogeenay ka zuuliyeen. Markaasuu guursaday, markaasuu jeclaaday, markaasuu boqortooyadeeda ayuu ku sugayoo meeshaadii boqor ka noqow dhahay. Markaasuu soo siyaaro jiraane, bishiiba hal mar ayuu soo siyaaro jiray, 3 maalmooduu la joogi jiray. Mulkigeedii markaasi waa go'ay, asaga mulkigiisa ku go'aa layidhi. Haddii Nabi Sulaymaan ilaahay oobsaday, ayadana halkaasay mulkigeeda ku baaba'ay. Laakiin waxaas maaragtay hadda waa un qisase dad badanaa ka daba tegayo culummada ah oo weladay u dhasha markaasi, markaasay waxay ku magacawdaa layidhi Daawuuday ay ku magacawdaa layidhi wiilkii, laakiin waxau dhintaa layidhi fii xayaati abiihi, asagay la jirta markaas ilaa uu ka dhinto weeye. Culummada qaar waxay yidhahdeen markay islaamtay ayaa Sulaymaan waxau u dhahaa layidhi, waxaad doorataa nin oo qoonkaaga ka mida dooro aan kugu nikaaxiye. Markaasay tidhi, anigoo kaleentood ayaa nebiga ilaahayow raggu guursadaanay tiri, anoo kale maa rag guursa karaa? Ilaan waxaa weeye ragga dhanba way iskala weyntahayoo naag markaasi waxay aheeday boqorada weeye, marka ragga dhammayba yasaysaaba. Aniga qoonkaygana markaasi boqoraan ka ahay, suldaanna waan ka ahayay tiri. Markaasuu haabuu dhahay, islaamka ma jirtow dhahay, ilaa arrintaas anaa boqora, anaa dadka ka sarreeya, islaamku ma ogolow dhahay, arrintaasna kuguma habboonow dhahay inaad maaragtay wixii ilaahay kuu xalaaliyay inaad iska xarimto. Markaasay waxay dhahday, haddii laabudda ay tahay inaan guursado, waxaad igu nikaaxisahay tiri Tubac ninka la yidhaahdo oo boqorka Hamadaan ah. Markaasaa Tubac oo markaas jiraa layidhi, markaasuu ku nikaaxshaa layidhi. Yaman ayuu la tegey, markaasaa waxaa weeye Tubac Yaman ayuu milkiyey, asaga ayaa markaasaa milkiyey Sulaymaan. Marka waxaa weeye sidaas ayaa markaasi waxaa weeye ayaa isagana boqortooyadiisa ku dhammaatay, qoladaasna ay ku dhammaatay. Adugu warar fara badan ayaa jira, laakiin hadda wax hadda la huba maahan arrintaas. Taas hadda waxaa weye wax markaasi la hubo saas loosii huba maaha, laakiin hadda ahlu siirada ama dadka taariikhda mu'arikhiinta sidaasay sheegayaan. Halkaas marka waxaa noogu dhammaaday qisadii cajiibka ahiday oo maaragtay boqoradii Balqiiso oo maaragtay Sabo iyo maaragtay Nebiyullaahi Sulaymaan wixii dhex maray ayaa markaas halkaas noogu dhammaaday. Halkan waxaynu ka gelaynaa tii markaas ugu dambaysay qisasta. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waa qisadii afaraad weeye ayaan dhihi lahay. Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, walaqad xaqeeqe eh arsalnaa waanu dirnay ilaa Samuuda, reer Samuudow dha Ilaahay, akhaahum walaalkood ayaan u dirnay, Saalixa, nabi Saalix ahay. Waxaana la dirnow dhahay Alle an icbudullaaha bian icbudullaaha, alle caabuda. Markii sidaas loola diray oo ilaahay caabuda uu dhahay, fa idaa waqtigaas hum ayuu dhah Ilaahay qoomu Samuud fariiqaani, waa laba firqo, laba qolo oo yakhtasimuuna dooda ayuu dhah Ilaahay. Maxaa yeele qolana waxay noqotay muslimiin, qolana waxa weeye kufaaray noqotay. Islaamka iyo kufaartana mar walba waxaa weeye doodaa ka dhexaysa. Walaqad xaqeeqa ayuu dha Ilaahay arsalnaa waanu dirnay ilaa Samuuda, reer Samuud, akhaahum walaalkooda. Wax badanaan qisooyinka qur-aanka soo marnay ambiyada akhaahum xagga fi nasabkaa loola jeedaa ee xagga diinta ma ahan weeye. Taasaa markaasaa laga wadaa, wax badanna waa soo marnay. Samuudka markaasi waxaa weeye waa qabiilatu Saalix.
Waxaa weeye qabiiladiiyaa markaasi jad hore oo ayaga koodaa oy ka soo farcameena lagu magacaabay. Waana wax adduunka caalamka iska caadiya, maxaa yeele qole reer hebel marka leeyahay waa oday hore oy kasoo farcameen weye. Maxaa yeele nasabka ayuu maaragtay walaalugu ahay, waxuu ka mid ahay owlaaddii Samuud ou ka mid ahay oo qabiiladan markaasi aabbahood ah. Nabi Saalix saan horuna soo marnay meelo badan, waxuu noolaay 280 sano ayuu noolaay. Walaqad xaqeeqaha arsalnaa waan dirnow dhahay Alle ilaa Samuuda reer Samuud akhaahum walaalkood ayaan u dirnay Saalixa nabi Saalix ahay. Waxaana ula dirnay an icbudullaaha, ey bi an icbudullaaha alla caabuda, Ilaahay waxida weeye oo ictiqaadiya alla markaasi waaxid inuu ku yahay daatadiisa iyo sifaadkiisa afcaashiisa, wax shariiga alla inuusan lahaynin. Fa idaa waqtigaasuu dha ilaah hum ayagow dha Ilaahay idaadan fujaa'iye weeye. Markii waxa weeye dacwadii ugu yeeray oo tawxiidku u yeeray, fariiqaani waa laba firqowdha Ilaahay, laba qolay noqdeen, yakhtasimuuna oo doodaaya, diintay ku doodaayeen, fariiq oo mu'miniin ah iyo fariiq kufaara weeye. Qaala waxau dhahayow dha Ilaahay subxaana wa tacaala nabiyullaahi Sulaymaan oo kuwii mukadibiintahay uu ku dhahay, yaa qoomi qoonkaygiyow, lima maxaybaa tastacjiluuna aad u degdegsiina dalbaysaan bisayi'ati xumaanta qabla alxasanati wanaagga hortiisa. Qaala waxau dhahay nabiyullaahi Sulaymaan oo mukadibiinta uu ku dhahay, yaa qowmi qoonkaygiyow, lima maxaybaa tastacjiluuna aad u degdegsiina dalbaysiin bisayi'ati sayi'ada qabla alxasanati xasanada horteeda. Macnaha waxaa weeye cadaab maxaad u degdegsanaysiin raxmadda horteeda. Maxaa yeele waxay yidhaahdeen waxaad noola timiday Sulaymaanow, waxaan dhihi lahaa waxaad noola timiday yidhaahdeen maaragtay Saalixow, xaq haddee yihiin cadaab noo keenay dheheen. Macnaha waxay rumaysan yihiin waxaas inaysan xaq aysan ahayn, markaasay ku jeesjeesayaan. Markaasuu dhahay lima maxaybaa tastacjiluuna aaduu degdegsiina dalbaysaan bisayi'ati cadaabka qabla alxasanati raxmada horteeda. Lowlaa tastakfiruuna allaaha, hallaa tastakfiruuna allaaha, alla maad ka dhaafi dalabtaan shirkigan aad ku jirtiin, lacallakum waxaa mudantihiin markaa turxamuuna in laydiin naxariistee. Lowlaa tastakfiruuna allaaha, hallaa tastakfiruuna allaaha, alla maad ka dhaafi dalabtaanow dhah Ilaah, ayuu dhahay Nebi Saalix, lacallakum waxaa mudantihiin markaa turxamuuna in laydiin naxariistee. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala loo soo noqdo oo la towbo keeno, istikfaarra la yimaado, in naxariis la helaayo ayaa xaqiijinayaa. Saas ayaana markaasaa xaqiiqaa weeye. Sidaas markuu dhahay qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay, id dayarnaa waanu baasaysannay, bika adiga ayaanu ku baasaysanna Saalixow, iyo biman duul macaka micigaaga oo kula jira ayaanu baasaysannay. Adinka baas noogama kiin horrayn ayay yidhaahdeen, adiga iyo inta markaasi ku rumaysay. Maxaa yeele markay beeniyeen ayaa Ilaahay wuxuu ku riday abaar ayuu ku riday, roobkii ayaa laga abaareeyey. Roobku waa da'ayaa, laakiin roobku waa dowda oo laakiin waxa weeye uusan waxba ka dhalanin oo markaasi halaag iyo dhibaato ay ka timaado waxna aysan ka dhalanin. Abaarta la sheegaya taas waaye. Amase roobkii oo dhammaaba laga xabiso, wax roob la yidhaahaanba u di'inba. Maxaa yeele dadka shu'migiisa iyo macaasida ayay arrintaas ku imaahaysaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay, iddayarnaa waanu baasaysanay, bika adiga Saalixaan ku baasaysanay, iyo wa biman duul macaka adiga kula jiroo mu'miniin ah. Maxaa yeele abaaraa ku dhacday, gaaja waa ku dhacday. Markaasay waxa weeye waxay u saarinayaan arrintaas shu'migeeda rasuulka Ilaahay oo loo soo diray iyo mu'miniintu rumaysa. Ilaan dadka diinlaawayaasha waxyaaba khuraafaada iyo waxyaabahaasay aaminsan, waxaasaa baasaysanay dhahaan. Hadalkaa markay yidhaahdeen, qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Saalix, daa'irukumow dhahay shu'migiinnu cindallaahi Ilahay agtiisa u ka ahaaday. Hadda daa'irka shimbirka caadiga aha layidhaha maxaa looga cabiray? Waxaa weeye waxay maaragtay shu'miyeysan jireen duyuurta, oy markaasi haddana waxa weeye ay khayraysan jireen, oo sida jaahiliyadii iyo hataa carabtan islaamka bilowgiisii markay aheeday la soo gaaray, markii qofku wax uu samaynaayo oo safar uu gelaayo ama uu guursanaayo, waxay samayn jireen shimbir ay u tegaayo, markaasay dhagax ku tuurayaan. Shimbirkaas markaas geedkay ka kicinayaan. Hadduu xagga midigta uu haado waa khayraysanayaan, shaygaa ku dhaqaaqayaan. Hadduu xagga bidixda u duulane waa shu'miyeysanayaan. Marka waxooda ayaa waxa weeye shimbirkaasay saaraa jireen. Ee hadda shimbirkii naftiisi maahan.
Markaas wuxuu dhahay, qaala wuxuu dhahay Nabiyullaahi Saalix, daa'irukum, daa'irka idinku soo duulow dhahay, shu'miga idinku dhacay, cindallaahi ila agtiisa uu ka yimiday. Waxaan idin haysta Ilaahay agtiisa idinka yimaaday. Bale antum idinku ayuu dhahay qoomun qoom ayaa tihiin, qoonkaasoo tuftanuuna la fidnayhaayo. Shar iyo khayr baa laydinku jarribayaa, waxaana idinka ayaa kasbateen ayuu dhahay, oo kasab idinka kiinaa ayay ka dhasheen waxaanu. Bale idinku antum idinku ayuu dhahay qoomun qoom ayaa tihiin, qoonkaasoo tuftanuuna oo la fidnayhaayo, dad la fidnayhayo balaayo ay ku dhacda ayaa tihiin. Marka hadda magaaladaas hadda uu joogay horena waa u soo marnay hadda ka hor bayaankeeda, waxaan ugu tegaynaa aan dhahnay ee maaragtay suuratu Namli. Magaalada markaasi Madiinatu Samuud 9 nimoo joogtay ayaa waxay maleegeen inay markaasi Nabi Saalix ay dilaan. Sababaha arrintaas ayana waanu qaadan doonaa hadda ka horna suuraddan suuraddii ka horaysaanu kusoo marnay arrintaas. Hase yeeshee arrintaas casharkeenna dambe ayaanu ku qaadanaynaa. Hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.